Ila Allahu 1000 jeer haddaad tidhaahdid, waxba kuu tari mayso haddaysan jacayl wadan. Waa inaad Ilaahay jeclaataa, waa inaad Ilaahay cid kasta ka jeclaataa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo guurka iyo nolosha adduunyada waa inaad Ilaahay ka jeclaataa, sababtoo Ilaahay waa ku jecel yahay. Kelmadda laa ilaaha ila Allah waxyaabaha ay ku gunado iyo shuruudda laga rabo ayaa jacaylka Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay jeceshahayna, markii lagu xasuusiyo waad u ilmaysaa, waad u hilowdaa, waad caashaqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar! Waad u hilowdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad u hilowdid baa la rabaa, inaad caashiqdid baa la rabaa, inaad u xiis la rabaa Rabbigaa istid baa la rabaa. Baad ugu xiisaysaa hadalkiisa markaad maqashid, salaadaha markaad tukanaysid, Rabbigaad hor istaagaysid. Waa inaad maxabba u qabtaa, waa inaad jacayl u qabtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Acmaasha saalixa ah oo aad samaynaysid, kuwa acmaasha saalixa sameeya Ilaahay baa jeclaada.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
سيجعل لهم الرحمن، سيجعل لهم الرحمن، سيجعل لهم الرحمن ودا. Ilaahay jacayl buu u samaynayaa, Ilaahay galgacayl buu u samaynayaa kuwa jecel oo cibaadada markaad samaynaysid jacayl baa inaad ku samaysid. Salaada jacayl baa la rabaa inaad ku samaysid. Qur-aankan aad dhegaysanaysid waxaa la rabaa adigoo jecel. Nacam, adigoo jecel. Nacam, adigoo jecel. Nacam, adigoo jecel inaad samaysid baa la rabaa. Salaada markaad tukanaysid, khaasatan salaatuleylka, habeen markii aad u soo kacdid, yaad hor istaagaysaa? Maxbuubkaagii baad hor istaagaysaa, jacaylkaagii baad hor istaagaysaa, Rabbigaabaad hor istaagaysaa subxaanahu wa tacaala. Waa inaad soo nadiifisaa oo kareem iyo barafuun iyo qubays iyo dharkaaga kan ugu quruxda badan oo ugu fiican aad u soo labisatid. Markaad soo labisatid oo aad issoo hagaajisid, aad Rabbigaa hor istaagtid. Limaada aad u labisanaysaa? Limaada aad isu qurxinaysaa? Rabbigaabaad hor istaagaysaa, Almalik Alquyuum Alqadiir Alwahaab Alshakuur. Wallahi Ilaahay waa kaaga shukrinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kaaga shukrinayaa, jannuuna kugu bedelayaa. Jacaylka Ilaahay waxaa lagu gaaro waa Nebiga amarkiisa la qaato oo la jeclaado.
قل إن كنتم تحبون الله.
Qole ayaa waxay yidhahdeen xilligii Nebiga, "Ilaahay baan jecelnahay, Ilaahay baan jecelnahay." Markaasaa la imtixaamay oo la yidhi, "Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylkiinnu uu run yahay oo jacaylkiinnu uu dhab yahay, waxaad raacdaan Nebi Maxamed, maqla Nebi Maxamed, adeeca."
قل إن كنتم تحبون الله ورسوله فاتبعوني يحببكم الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, jacaylkiinu dhab ma yahay? Jacaylkiinu run ma yahay? Iimaankiinu run ma yahay? Hadduu dhab yahay, soo raaca baanahay Nebigii Ilaahay idiin soo diray llahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay baa ii kiin soo diray, warkayga maqla.
وإن تطيعوا
Yaa ku soo barbaariyey? Yaa ku soo xanaaneeyey markaad carruurta ahayd? Yaa caqliga tartiib tartiib kuu siiyey? Laa ilaaha ila Allah. Waa Rabbigaas raxiimka ah, waa aawaduud.
فإنه هو الغفور، إنه هو الغفور الودود.
Alwaduud waa rabbigaas weeye.
إنه هو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد، فعال لما يريد.
Innahu alle alghafuuru waa midka dhaafidda badan, waa midka hameenkii dembigaaga dhaafa, waa midka maalintii dembigaaga dhaafa. Alghafuur alwaduud waa midka galgacaylka badan, waa midka galgacaylka badan, waa midka ku jecel. Hooyadaa buu kaa jecel yahay, carruurtaaduu kaa jecel yahay, aabbahaa buu kaa jecel yahay, walaalahaa buu kaa jecel yahay. Wallaahi, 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 naftaada Ilaahay baa kaa jecel. Wallaahi naftaada Ilaahay baa kaa jecel. See buuse kaaga jeclayn? Waa mid kastaa kuu qurxiyey oo sidaa kuu wanaajiyey. Naftaada rabbiga kaa jecel weeye.
إنه هو الغفور الودود ذو العرش المجيد.
Waa rabbiga carshigaa weyn, waa rabbiga carshigaa weyn u saaxiibka ah subxaanahu wa tacaala, sharafta leh, karaamada leh, ciziga leh.
وهو الغفور الودود.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Asmaada iyo magacyadanu iyo sifaadkaanu fiicinaan badanaa. Magacyadiisa iyo sifaadkiisa waxaa ka mid ah waa dhaafe, waa dembi dhaafe, waa midka dhaafidda badan, waa midka addoonkiisa caasiyey midka dhaafidda badan weeye. Addoonkaygiiow, addoonkaygiiow, i weydiiso, waan kuu dhaafayaa. Dembigaad gashay i weydiiso, waan kuu dhaafayaa.
الغفور. يا عبادي، يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب فاستغفروني، فاستغفروني أغفر لكم.
Allahu akbar. Yaa cibaadii, addoonkaygii, addoonkaygiiow, addoonkaygiiow. Wallaahi waa sharaf in addoon lagugu yeero. Wallaahi waa sharaf inuu Ilaahay addoonkaygiiow ku dhaho. Wallaahi waa sharaf nebiyadu Ilaahay addoommada ugu yeeraa.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي
Allahu akbar. Waa Nebi Maxamed oo la sharfayo. Maxaa loogu yeeray? Addoonnimo.
سبحان الذي
Macbuud ayaa nasahan, alladii macbuudkaasoo asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii. Addoonnimo waa sharaf.
إنه كان عبدا شكورا.
Nabiyullaahi Nuux, Allahu akbar. Addoonnimo waa ammaan.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديد، بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ammaan, waxaa mahad iska leh macbuudka addoonkiisa. Addoonku waayo, addoonku waayo, waa ammaan. Waa Nebi Maxamed ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, addoon in lagugu yeero ammaan bay kuu tahay. Addoonnimada Ilaahay inaad ogolaatid ammaan bay kuu tahay, sharaf ayay kuu tahay. Nacam, wallaahi, wallaahi, hadduu Ilaahay noogu yeero addoon, wuxuu noo xaqiijiyey, noo rumeeyey inaan addoonnimada ogolnahay, inaan uluhiyadiisa ogolnahay, inaan ilaahnimada ogolnahay, inaan rabbinimada ogolnahay, inaan ogolnahay almalakuut, almalakuut daljabaruut walmalakuut walkibriyaa walcadama walqahra walqudra. Rabbi subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa, xooggiisa iyo boqornimadiisa inaan ogolnahay, iyo abuurkiisa iyo awooddiisa ayuu Ilaahay noo qirayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ku yidhi: addoon, addoonkaygiiow, addoonkaygiiow. Weliba asagaa isu idaafeeyey. Ilaahay waa isu ka idaafeeyey. Alidaafa waxaa la yidhahdaa qofka waxa loo tiiriyo. Ilaahay asagaa isu kaa tiirinaya. Markaad tirahdid waa gurigeennii, waa xoolaheennii, waa waxeennii, dad kale waa ka xigtaa, soo maaha? Dadka kale waad ka xigtaa, gurigaa dadka kale waad ka xigtaa. Haddaba Ilaahay cid kale oo dhan asagaa iska kaa xijinaya. Allahu akbar, asagaa isu kaa soo tiiriyey.
Yaa cibaadii,
yaa ulidaafa ayaa la yidhaahdaa.
Yaa cibaadii innakum tukhti'uuna billayli wannahaar.
Addoonkaygii, addoonkaygiiow, addoonkaan lahaayow, addoonkaygiiow, hameenkii dembi baa kaa dhacaya, maalintiina dembi baa kaa dhacaya. Hameenkii waad khaldamaysaa, maalintiina waad khaldamaysaa. Aniguna dembiyadaan dhaafaa, aniguna dembiyadaan dhaafaa, dembiyada anaa dhaafa. Laa ilaaha ila Allah. Waa Alghafuur, waa Alghafuur, waa Alwaduud, waa Alwaduud. Laa ilaaha ila Allah. Sifaadkiisay ka mid tahay dhaafe, dhaafe. Dembi kastoo aad gashid asagaa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala.
Innahu huwa alghafuuru alwaduud wa ana aghfiru addunuuba jamiica.
Dembigoo dhan waa dhaafaya. Addoonkaygiiow, addoonkaygiiow, dembigaagii oo dhan baan dhaafaya. Buuraha iyo badaha ka bato, waxaad rabtid samee, waa kuu dhaafayaa. Laakiin i weydiisa dembi dhaaf. Maxaa kugu dhacay oo ii dembi dhaaf ii weydiisan weyday? Maxaa kugu dhacay dembi dhaaf ii weydiisan weyday? Waan kuu dhaafayaa, maxaa dhacay? Waan ogahay inaad khaldamaysid, waan ogahay naf iyo shaydaanku inay kaa xoog badanayaan marmar, waan ogahay gafku inuu kaa dhacayo, laakiin sifaadkayga ka mida, sifaadkayga dhaafe, sifaadkayga waxaa ka mida dhaafid badane. Walaa ubaalii, uma aabbayeelayo, uma aabbayeelimayo. Maxaad ii weydiisan weyday inaad dembiga idhaa weydiisatid addoonkaygii?
Fastakfiruunii aghfir lakum.
Laa ilaaha ila Allah. Maxaad iiga quusanaysaa? Maxaad iiga quusatay heesaha iyo zinada iyo macaasida aad gashay? Anigaa Rabbigaa ah, anigaa ku jecel, addoonkaygii baa tahay. Labadaada gacmood cirka u taag, ilmadu ha kaa soo dareerto.
قل يا عبادي الذين، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، على أنفسهم لا تقنطوا، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Laa ilaaha ila Allah. Aayadaha waxyaabaha lagu soo gebagabeeye waa la fiirsadaa, waa lagu tadabburaa. Addoonkayga naftiisa ku xadgudbayow, addoonka macaasida ku dhex jirow, midka zinada iyo khamriga ku dhex jirow, midka heesaha iyo xumaanta ku dhex jirow, midka addoonkayga salaan la'aanta ku jirow, addoonkayga dembiyada badan sameeyeyow, ha ka quusan naxariistayda, ha ka quusan, ha ka quusan naxariistayda, ha ka quusan inaan kuu dembi dhaafo, ha ka quusan inaan ku hanuuniyo. Ha iga quusanin addoonkaygiyow, ha iga quusanin addoonkaygiyow, ha iga quusanin addoonkaygiyow. Laa taqnatuu, laa taqnatuu min raxmat illah. Ha ka quusanin naxariista Alle, rajee Ilaahay.
Maa lakum, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara.
Maxaad u rajayn weyneedeen? Maxaad u rajayn weydeen weynida Ilaahay? Maxaad u rajayn weynaday inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo? Maxaad u rajayn weyday waxaad rabtid inuu Ilaahay ku siiyo? Maxaad u rajayn weyday Ilaahay muraadkaaga inuu kuu sahlo? Maxaad u rajayn weyday guurka inuu Ilaahay kuu sahlo? Maxaad Ilaahay u baryo weyday?
Maa lakum, war maxaa idinku dhacay? Laa tarjuun, laa tarjuuna lillahi waqaar.
Limaada aad u rajayn weyday?
Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Innahu Alle, Alle, Alle waa midka dembiyadoo dhan dhaafa. Wallaah, wallaahi, wallaahi, Ilaahay haddaad ula tegtid dhulkan muggiisa oo dembi ah, wuxuu kuula imaanayaa dhulkan muggiisa oo dembi dhaaf ah. Allahu akbar. Addoonkaygiiow, dembigaaga hadduu gaaro canaana asamaa, laa ilaaha ila Allah, cirka dembigaaga hadduu gaaro, uma aad ii timaadid, dembi dhaaf i weydiisatid, waan kuu dhaafayaa. Addoonkaygiiow, sifaadkayga waxaa ka mida dhaafid badane, dhaafid badane ayay sifaadkayga ka mid tahay. Maxaad u rumayn weyday sifaadka Ilaahay? Sifadaas Ilaahay maxaad u rumayn weyday oo hameen iyo maalinba Ilaahay u weydiisan weyday? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Shuura waa isaga ku leh addoonka baryadiisa waa ka aqbalaa, waa Ilaaha ducadaada aqbalaya, waa Rabbiga towbadaada aqbalaya.
Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi.
Alcibaad, alcibaad, addoonnimaa lagugu yeeray. Soo addoommada kama mid tihid? Soo kuwa addoommada Ilaahay kama mid tihid? Soo addoommada Ilaahay kama mid tihid? Limaadaa aad Ilaahay u weydiisan weyday?
Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat.
Wayacfuu, waa Rabbiga dhaafa, waa dhaafid badane, waa midka u dhaafa dembiyadooda. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu leeyahay Ilaahay fii suurati Annisaa, aayadda 110aad taqriiban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qofkii dembi sameeya, dulmi sameeya, khamri cabba,
Zina ku dhaca, heese dhegaysta, been sheega, xan iyo dulmi gala, indhihiisa xumaan ku daawada, dembi nooc kasta gala, dulmi kasta gala, haddana labadiisa gacmood ii taaga oo yidhaahda: "Rabbii, Rabbigayow ii dhaaf, Rabbigayow ii dhaaf," wuxuu ehelayaa anoo u dhaafay. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ehelayaa, wuxuu ehelayaa, wuxuu agtiisa ka helayaa dhaafid badan.
Man yacmal suu, man yacmal suu'an aw yadlim nafsahu, aw yadlim nafsahu thumma yastaghfir Allah, thumma yastaghfir Allaha yajid Allaha ghafuuran raxiima.
Addoonka naftiisa dulmiyey, xumaanta la yimid, haddana i weydiistay dembi dhaaf, dembi dhaaf i weydiistay, wuxuu helayaa oo la kulmayaa dembi dhaafaha, dembi dhaafaha raxmadda badan, dembi dhaafkiisa ayuu helayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, walaalayaal, dembi waa dembaabaynaa, aniga iyo adinkuba waa dembaabaynaa habeen iyo maalin. Bini aadan baa dembi loo yahay, bini aadan baa dembi loo yahay. Dhalinyaro, khaladku waa naga dhacayaa. Caawa waa idin ducaynaynaa, maadaama barnaamij iyo howlo aad Ilaahay hadalkiisa aad weynayseen oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadariseen. Waa idin ducaynaynaa idan Ilaahay, biidni illaahi albaari almawlaa. Adinkuna noo soo duceeya, adinkuna noo soo duceeya. Yaa idinka sharaf badan caawa? Yaa idinka qiimo badan caawa? Allahu akbar. Suu walaalkeen soo qorayo, hadalka Allah ka weyn. Yaa caawa kaa fiican? Yaa caawa kaa qiimo badan? Toobigii iyo sheekadii iyo gabdhaha hadalladoodii iyo wiilasha hadalladoodii ayaa tiri baakinka geli. Ilaahay baa ka weyn, hadalka Allah ka weyn. Allahu akbar. Waxaa suuragal ah inuu caawa Ilaahay intaa kugu dhaafo. Waxaa suuragal ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala intaasi kugu dembi dhaafo. Xajkii dhoweyto, wiil muslimiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay xaggiisaan aadayaa, shaqada waan joojinayaa, daraagis iyo hawluu samayn jiray waan joojinayaa," buu yidhi. "Xajka iyo Ilaahay baan aadayaa xaggiisa sanadka." Xaggii Ilaahay buu aaday subxaanahu wa tacaala. Xajkii buu gutay, Carafo ayuu tegey, Musdalifo ayuu tegey, Safo iyo Marwo ayuu dhex socday, sacyigii ayuu socday, dawaafkii ayuu sameeyey. Allahu akbar. Wuxuu galay maqaamu Ibraahim ayuu galay.
Wattakhiduu maqaama Ibraahiima musallaa.
Allahu akbar. Xoolihii iyo lacagtii uu shaqaysanayey, guurkii uu isu diyaarinayey, wuxuu yidhi: "Allah ka weyn, Ilaahay baa ka weyn." Halkaas ayuu galay. Wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Allahu akbar ayuu yidhi. Gacmihiisuu cirka u taagay. Waa salaadii u dambaysay oo uu tukado. Allahu akbar. Waa uu sujuuday, kama uusa soo kicin sujuuddii. Laa ilaaha ila Allah. Nasiib badana, nasiib badana, nasiib badana. Hadalkiisa ayuu dhab u yidhi, dhab ayuu u yidhi, daacadnimuu u yidhi. Ilaahay baa ka weyn. Si qalbiyuu u yidhi, si jacayluu u yidhi, si ikhlaasuu u yidhi. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qofkii si dhaba u yidhaahda, Allah weyn, heesta Allah ka weyn, sheekada Allah ka weyn. Waxaa laga yaabaa Rabbi inuu il naxariisla ku soo eego, Rabbi inuu naxariisla ku soo eego. Qofkii si dhaba gacmihiisa u taaga oo yidhaahda: "Rabbiyow ii dembi dhaaf, Rabbiyow ii dembi dhaaf," waxa suuragal ah ilmadaas uu Ilaahay uu u ilmeeyey wejigiisa iyo cadamadiisa inuu Ilaahay ugu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Yaa shabaab, yaa shabaab, sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Dhaafid badane, dhaafid badane, naxariiste, Alraxiim, addoommadiisa u naxariiste. Maad Rabbigaas u toobad keentaan oo aad weydiisataan? Yaa shabaab, Nebi Maxamed in loo dhaafay dembigiisii hore ma og tahay iyo dembigiisii dambe? Innaa fataxnaa, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu maa taqaddama min dambika wamaa ta'akhkhar wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Allahu akbar. Waa Nebi Maxamed, jidkii toosnaa baa lagu hanuuniyey, nimcooyinkii oo dhan baa loo dhammaystiray, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa la dhaafay. Sidaasoo ay tahay ayuu maalintii wuxuu odhan jiray in ka badan 100 jeer buu Ilaahay u toobad keeni jiray. Ilaahayow waan kuu toobad keenay, Ilaahayow waan kuu toobad keenay, Ilaahayow waan kuu toobad keenay. Waa sayidu alawaliin waalaakhariin, waa ashrafu khalqi illaah, kan dadka Ilaahay abuuray ugu wuxuu Ilaahay abuuray kii ugu khalqiga ugu sharafta badnaa, ugu khayrka badnaa. 100 jeer buu odhan jiray, Ilaahow waa kuu toobad keenay, Ilaahayow waa kuu toobad keenay. Walaal, walaal, adigu maxaad u diidaysaa inaad Rabbi inaad tidhaahdid waa kuu toobad keenay, adigoo hameen iyo maalin baa kafaya, adigoo khaladkaaga uu badan yahay? Cidina kama maaranto Ilaahay cafugiisa. Afalaa yatuubuun, afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Afalaa yatuubuun, war ma waysan toobad keenayn? War may heesaha ka toobad keenaan? War may dembiyada ka toobad keenaan? War may salaad la'aanta ka toobad keenaan? War may heesaha iyo xumaanta ka toobad keenaan? War ma waan la gaarin? War ma waan la gaarin? Afalaa yatuubuuna ila Allah, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Walaalayaal, u fiirsada aayadaha meesha u dambaysa, meesha u dambaysa Ilaahay uu ku hoobinaya hadalkiisa, sifaadkiisii iyo magacyadiisii buu ku hoobinayaa, sifaadkiisii buu ku hoobinayaa. Laa ilaaha ila Allah, qofka ku cibro qaata. Laa ilaaha ila Allah, qofka ku waana qaata. Laa ilaaha ila Allah, qofka ku tadabbura. Laa ilaaha ila Allah, qofka eeg eega. Laa ilaaha ila Allah, qofka ku dhaqma. Afalaa yatuubuuna ila Allah, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru, wallah, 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 wallahu huwa allahu gafuuru raxiim. Wallah, wallahu gafuuru raxiim. Waa algafuur, waa dhaafid badane, waa dhaafid badane, waa dhaafid badane. Albaabkiisu waa furan yahay boqorka, boqorka albaabkiisa lama xiro, boqorka albaabkiisa lama xiro. Boqorada albaabadoodu waa xiran yihiin, madaxweynayaasha albaabadoodu waa xiran yihiin, albaabada wasiirada lama helo, laakiin boqorka weyn, malakul acdam, boqorka weyn, boqorka weyn albaabkiisu wuu ku furay habeen iyo maalinba waa uu furan yahay. Mar kastoo aad u baahatid waad helaysaa, lama xiro, lama xiro, lama waayo. Meel kasta iyo si kastuu kuu maqlayaa, ama kor u hadal ama hoos u hadal, Sifaadkiisa waxaa ka mid ah Alghafuur, Alghafuur Araxiim, dhaafid badane, khaafid badane, waa midka dhaafidda badan, waa Alwaduud, waa midka ku jecel. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa midka ku jecel, waa midka ku naxariista, Qafuur Alraxiim. Bal ka waran hal daqiiqa neefta hadduu kaa celiya, ma noolaan kartaa? Neeftan aad leedahay, aad neefsanaysid, sanka iyo afka ka soo baxaysa, hadduu hal daqiiqa kaa qabta ka waran? Laa ilaaha ila Allah. Naxariis badne, ilaa maalintaa dhalatay ilaa maantayto hal daqiiqa kaama qabanin, hal daqiiqa kaama qabanin. Sooma naxariis badna? Soo raxiim ma ahan? Soo raxiim ma ahan? Soo raxmaan ma ahan? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maad Rabbigaa weydiisatid raxiim raxiima. Wallahu qafuuru raxiim, wallahu gafuuru raxiim. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Allahu akbar. Waa aayad aada u cajiib badan. Bal kitaabka tafsiirka aan soo qabto oo aayaddan aan macneeyo. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi waxa uu ku macneeyey biidni illaahi albaari almawlaa. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir aayaddan markuu ka hadlayo fii suurati Almaa'ida, aayadda 75aad, wa qaala imaamu Ibnu Kathiir raximah llah: wa hada min karamihi tacaala wujuudihi wa lutfihi waraxmatihi bikhalqihi maca hada aldanbi alcadiim wa hada aliftiraa'i walkadibi, yadcuuhum ila altawba walmagfira, fakulu man taaba ilayhi taaba Allah. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay wahaadaa arrinkaasi ama aayaddaasi min karamihi, waa Alle karaamadiisa, karaamadiisa ayay ka mid tahay, tacaalaa sarreeye, wujuudihi iyo maaragtay wujuudnimadiisa iyo jawaadnimadiisa iyo waxbixintiisa iyo kariimnimadiisa iyo wa lutfihi naxariistiisa, wa raxmatihi iyo naxariistiisa, bikhalqihi addoommadiisa uu u naxariisanayo, addoommadiisa uu u naxariistay, kuwa dembaabay, amarkiisa khilaafay, weliba caayay, salaada diiday, xumaanta sameeyey, dembi kasta nooc kasta galay, uu weliba gaaray xataa inay Ilaahay wax ka sheegaan, kuwa sidaas ah ayuu u naxariisanaya. Allahu akbar. Wayadcuuhum, oo uu ugu yeeraya, ila altawbati waalmagfira, tawbo iyo dembi dhaaf inay weydiistaan. Fakullu man taaba, qof kasta oo Ilaahay u toobad keena, taaba calayh, Ilaahay waa ka toobad aqbala. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal Ilaahay, adigu muslim baa tahay, adigu islaam ayaa tahay, adigu muslim baa tahay, laa ilaaha ila Allah baad qiraysaa. Kuwa leh ilaahyo kalaa jira iyo Ilaahay carruur buu leeyahay buu Ilaahay ka toobad aqbalayaa. Adigu xaggee baa joogtaa oo muslim ah? Adigu xaggee baa joogtaa oo diinta islaamka haysta oo ku dhashay? Allahu akbar. Bal kuwa muslimiinta cadaabay oo gubay oo dabka ku shubay muslimiintii mu'miniintii ayuu Ilaahay ka toobad aqbalayaa hadday u toobad keenaan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam Walahum cadaabun xariiq. Cadaabkaas iyo ciqaabkaasay leeyihiin haddaysan ka toobad keeninin. Xasanulbasri markuu aayaddaas fasirayay waxa uu yidhi: unduruu, war eega, war eega, ilaa haada alkarami, war karaamnimadaasi fiiriya, war kariimnimadaasi fiiriya. Qataluu awliyaa'ahu, awliyadiisiibay aliyahay, awliyadiisii ayay laayeen, haddana wuxuu ugu yeerayaa dembi dhaaf. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, kulligeen inaan Ilaahay u toobadkeennaa la rabaa. Watuubuu, watuubuu ila Allahi jamiica, jamiican ayuha almu'minuun, ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Walaalayaal, walaalayaal, liibaan ma rabtaan? Guul ma rabtaan? Walaalayaal, aniga iyo adinkuba Ilaahay aan u toobadkeenno. Watuubuu, toobadkeena, ila Allahi, Alla u toobadkeena, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuun, mu'miniintow, mu'miniinta Ilaahay u toobadkeena, lacallakum tuflixuun. Waxaad mudan tihiin inaad guulaysatid, nolol fiican aad heshid, adduunyo iyo aakhiraba inaad guulaysatid baad mudan tahay. Ilaahay u toobadkeen. Walaal, walaal, waa ku baryayaa, caawayto toobadkeen, caawayto toobadkeen. Markaad caaway toobadkeentid, Ilaahay dadkuu jecel yahay baad ku biirtay. Ma og tahay kuwa Ilaahay jeclaa inaad ku biirtay haddaad caawa toobadkeentid? Markaas aniga iyo kulli walaalaha kale adigaa naga fiican, markaas adaa naga fiican, sababtoo ah dadku Ilaahay jeclaa baad ku biirtay. Ina Allah, ina Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay waa jecel yahay qofka intuu soo weyse qaatay, sijaayadiisii dhigtay, labada gacmood cirka u taagay, yidhi: Ilaahay waa kuu toobad keenay, Ilaahay waa kuu toobad keenay. Caawayto markaad Ilaahay u toobad keentaan, yaa shabaab, caawayto markaad Ilaahay u toobad keentid, hana ilaawin: Ilaahayow, shiikhii walaalihii una wacdinayey, Ilaahayow u naxariiso dheh, Ilaahayow u naxariiso dheh. Na ilaawinina, sababtoo ah markaad Ilaahay u toobad keentid, dadka wan wanaagsan baad ka mid tahay, jacaylkii Ilaahay baad helaysaa. Adaa naga fiican, adaa naga fiican. Hana ilaawinina, hana ilaawinina, hana ilaawinina inaad noo ducaysaan, hana ilaawinina inaad Ilaahay noo baridaan markaad Ilaahay u toobad keentaan caawayto. Allahu akbar. Walaalayaal, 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 waa idin jecelahay oo waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay inuu nooga kin jacayl badan yahay, oo cid kasta Ilaahay uu kaa jecel yahay, naftaada iyo hooyada, sababtoo Ilaahay wuxuu kula doonayaa khayr, Ilaahay wuxuu kula doonayaa guul, Ilaahay wuxuu kula doonayaa wanaag, Ilaahay wuxuu kula doonayaa sharaf. Inaan idin jeclaano oo khayrka idiin sheegno annaga xaggayga kama imaan. Rabbigii ku jeclaa baana amray oo amarkiisa aan fulinaynaa, oo nagu amray inaan idin jeclaano, walaalayaal, oo wax idiin sheegno, oo aan idiin ducayno, oo aan idiin naxariisanno. Waa amarka Rabbigii idin jeclaa, waa amarka Rabbigii idin jeclaa. Amarkiisaan fulinaynaa, amarkiisaan qaadanaynaa. Nacam, amarkiisa ayaan qaadanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Annisaa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadaha 24, 27, 26, meelahaas taqriiban, Ilaahay wuxuu kula doonayaa inuu kugu hanuuniyo jidka, inaad wax baratid, inuu kaa toobad aqbalo, sababtaa waa Qafuururaxiim. Ilaahay wuxuu doonayaa inaad u toobad keentid, laa ilaaha ila Allah. Laakiin kuwa xumaanta raacay iyo shaydaanka iyo dadka xunxun waxay doonayaan Inaad hawada raacdaan, inaad heesaha raacdaan, inaad isqaawisaan, inaad wax xamataan. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, shaydaanku siduu cadowga u yahay iyo Ilaahay siduu kuu jecel yahay bal u fiirso walaalayaal, walaalayaal u fiirsada. Wallahu yuriidu Allahu an yatuuba, yuriidu Allahu liyubayina lakum, yuriidu Allah. Walaalayaal, aayadahaasi bal macnahooda dhegaysta, aayadahaasi macnahooda dhegaysta oo ku tadabbura Ilaahay naxariistiisa iyo siduu kuu jecel yahay. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Laa ilaaha ila Allah. Aayaduhu waxay ku gabagaboobaan weligaa u fiirsaan ku idhi. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yuriidu wuxuu doonayaa Allahu alle liyubayina inuu kuu kala caddeeyo lakum adinka inuu wax idiin kala caddeeyo. Qur-aanka inaad baratid buu rabaa, kitaabkiisa inaad baratid buu rabaa, cilmi inaad yeelatid buu rabaa. Wayahdiyakum, Ilaahay inuu kugu hanuuniyuu rabaa. Sunana aladiina min qablikum, sunnooyinkii iyo jidadkii dadkii idinka horreeyey. Ilaahay wuxuu rabaa jidka Nebi Maxamed inuu kugu hanuuniyo, Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo dadkuu doortay jidkoodii inuu kugu hanuuniyo. Waa jidka aad maalin kasta Ilaahay weydiisatid inuu kugu hanuuniyo. Imise jeer baad weydiisataan jidkaas Ilaahay inuu kugu hanuuniyo walaalayaal maalintii? Ma garanaysaa? 17 jeer ayaad tiraahdaa maalin kasta khasab. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Haddaadan 17 jeer weydiisan maalintii, islaam ma tihid, islaam ma tihid, islaam ma tihid. Haddaadan maalintii 17 jeer Ilaahay weydiisan, diinta islaamka kuma jirtid. Laa ilaaha ila Allah. Wayahdiyakum sunana aladiin, wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum. Wayatuuba, wuxuu Alla doonayaa inuu kaa toobad aqbalo. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu kaa toobad aqbalo. Wallahu caliimun xakiim. Wallahu alle caliimun waa midka cilmiga u leh, waa midka og qofka u taagaya gacmaha. Ilaahay waa og yahay midka u toobad keenaya. Ilaahay waa og yahay midka aadaya xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waxba kama qarsoona, Ilaahay wax kasta waa og yahay. Laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Laa yakhfaa, waxba kama qarsoona. Markaad gacmahaaga cirka u taagtid oo aad tiraahda rabbi ii dhaaf, rabbi ii dhaaf, waa ku daawanayaa, waa kuu jeedaa, waa ku arkayaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa uu kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa uu ku arkayaa. Wax ka qarsoon ma jiro subxaanahu wa tacaala, wax kasta waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Wacindahu mafaatiixu lghayb laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabbatin fi ظulumaati alardi walaa ratabin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Laa ilaaha ila Allah.
Sidee baad uga qarsoon tahay adiga? Sidee baad adiga uga qarsoon tahay Ilaahay? Habeenka mugdiga ah, geedka mugdiga ah, caleenta mugdiga taalla ayuu Ilaahay u jeedaa. Geedka caleenta ka soo dhacaysa, midda qallalan iyo midda qoyan, Ilaahay waa u jeedaa. Laa ilaaha ila Allah. Adiga oo bini aadam ah oo malaa'ig kula socoto oo mukallaf ah, sidee buuse kaaga warhayn? Sidee buuse kaaga warhayn? Hadduu Ilaahay ka warhayo badda hoosteeda iyo buuraha hoosteeda iyo geedka caleenta ka soo dhacaysa, hadduu ka warhayo, sidee buusan adiga kaaga warhayn? Wallaahi markaad labada gacmood cirka u taagtid oo Ilaahay aad weydiisanaysid raxmad iyo dambi dhaaf, waa kuu jeeda. Haddana kaaga sii daran, waa waduud, waa kariim. Markaad labada gacmood cirka u taagtid, macquul maahan inay soo laabtaan ayagoo cidlo ah. Labadaada gacmood kariim baad u taagtay, Rabbiga kariimkaa baad u taagtay. Yaa Allah baad tidhi. Wallaahi inaysan macquul ahayn inuu Ilaahay kugu soo celiyay ayaga oo maaragtay cidlo ah. Wallaahi waxbay la soo laabanayaan, wallaahi waxbay la soo laabanayaan, wallaahi waxbay la soo laabanayaan, wallaahi waxbay la soo laabanayaan. Sababtoo kariimkii baad weydiisatay. Innahu huwa alghafuur alwaduud alkariim. Waa kariim, waa kariim. Weliba markuu wax bixiyo uma aabba yeelo. Dadka caalamka joogoo dhan qof kasta wuxuu rabaa hadduu siiyo, mulkiga Ilaahay waxba ka nusqaami mayaan. Rabbigaasi markaad u toobad keentid waa kuu jeedaa. Sidee buuse kaaga warhayn? Soo asagu qalbigan iyo hilibkan iskuma xidhinin. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Sidee buusan uga warhaynin? Sidee buusan uga warhaynin? Waa rabbigaas. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa laa ilaha ilaa huwa alcaziizu alxakiim. Laa ilaha ila Allah. Waa Rabbiga waxba kama qarsoona cirarka iyo dhulalka, cilka dhul dhexdiisa iyo dhulalka dhexdooda iyo badaha hoostooda iyo buuraha hoostooda, quraanjada ku jirta dhagax hoostiisa, halkaasuu uga warhayaa ku irsaaqa ah. Waxba ugama qarsoona. Sidee baad Ilaahay uga qarsoon tahay? Uurka iyo caloosha hooyadaa markaad ku jirtay yaa kugu sawiray? Gacantaan halkan ku rakibay, gacantaanna xagga ku rakibay, labadan bashimood sidaasuu u qurxiyey, afkaan kuu dilaaciyey, labada dhagood kuu dalooliyey, timahan kugu rakibay, labadan indhood nuuraya kugu rakibay. Yaa halkaasi kugu quudinayey? Yaa xumaanta iyo macaasida kaaga ilaalinayey? Hadduu caloosha kaaga warhayey, sidee buusan maantayta kaaga warhayn? Walaal, yaa halkaasi kaaga warhayay saddex mugdi hoostood? Waa caloosha kow, iyo minka hooyada labo, iyo madheertii kugu xiray, saddex mugdi. Fii dulumaatin thalaath, fii dulumaatin thalaath. Dhakhtarkaagu waa ma kaaga warhayey? Hooyada iyo aabbaha halkaa ma kaaga warhayeen? Maya wallah, Rabbiga halkaa kaaga warhayay weeye. Markaad gacmahaaga cirka u taagaysid waa kaa warhayaa. Wa huwa alghafuuru alwaduud. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, waa rabbigaasi caliimka ah, xakiimka ah. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Wallahu alle wuxuu doonayaa, wallahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu kaa toobad aqbalo, dembigaagii inuu dhaafuu doonayaa. Walaal, walaal, ma malaa'ig baa tahay? Ma malaa'ig baa tahay? Maad Ilaahay weydiisatid dambi dhaaf? Khaladka waa laga dhacaa, waa kaa dhacaa. Ha is oranin berri baad khaladka ku laabanaysaa ee maxaad ka toobad keenaysaa, is oranin. Caawayto toobadkeen, rajee naxariista Ilaahay, dadaal intaad dadaali kartid oo Ilaahay oo qalbigayga xirdheh. Wallahu yatuuba calaykum wayuriidu aladiina Yattabicuun. Walaalayaal, aayaddaas si fiican u fiirsada, aayaddaas fiirsada, si fiican u fiiriya. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaat an tamiiluu maylan cadiima. Shahwada ma garanaysaan? Waa dadka raaca naftu waxay jeceshahay. Heestu bay naftu jeceshahay, shukaansiga iyo adduunyaday naftu jeceshahay, salaad la'aantaa naftu jeceshahay, xumaantaa naftu jeceshahay, qabyaaladaa naftu jeceshahay, maalayacnigaa naftu jeceshahay. Kuwaasi shahwadooda raacayna. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaat an tamiiluu maylan cadiima. Laa ilaaha ila Allah. Kuwaas inaad qallooca ku sugnaatid bay rabaan, inaad leexatid bay rabaan, inaad la baashaashid bay rabaan. Gabadha waxay rabaan inay qaawiyaan, gabadha waxay rabaan inay cawradeeda bannaanka keenaan, gabadha waxay rabaan inay xumaanteeda bannaanka keenaan, waxay rabaan inaysan noqon hooyo. Sababtoo ah gabadha jirkeeda qaawisay ma inay hooyo noqotay u qalmataa? Hooyo in la yidhaahdo miyay u qalmataa gabadha jirkeeda qaawisay oo kaamarada nimanka u dhigaysa? Walaalayaal, waa su'aal, waa su'aal. Hooyo in la yidhaahdo miyay u qalmataa? Laa wallaahi, uma qalmato, uma qalmato. Kuwaasi waxay doonayaan gabdhahaasi inay fidneeyaan, inay fidneeyaan ayay doonayaan. Laa ilaaha ila Allah. Wayuriidu aladiina yattabacu shahwaat. Inuu xoogaa ku raaxaystuu rabaa oo naftiisa sidoo isleeyahay raaxa maahane waa cadaabe, shaydaanka u qurxinaye quruxdaada iyo wejigaaga iyo laabtaada iyo codkaaga. Laa ilaaha ila Allah. Waa laga qoomameynayaa arrintaas, yaan la fidnaynin. Gabadhu waa walaal, gabadhu waa hooyo, gabadhu waa walaasha, waa hooyadaa, way kula dhalatay, waa habaryar, waa eedo. In loo naxo ayaa la rabaa, in lagu hooyo laga naxaa la rabaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa hooyadeen gabadhu, waa bulshada asalkeeda gabdhaha ayaa ah. Kulligeen gabdhahana wada dhalay. Hooyada ayadaa carruurta tarbiyeysa oo barbaarisa. Hadday wanaagsanaato, ummadoo dhan waa wanaagsanaanaysaa. Walaalayaal, ummadoo dhan waa wanaagsanaanayaan hadday hooyadu wanaagsanaato. Walaalayaal, wallaahi waa idin jecel lahay, wallaahi waa idin jecel lahay. Walaalayaal, waa idin jecel lahay. Walaalayaal, waa idin jecel lahay. Walaalayaal, waa idin jecel lahay. Wanaag baan idinla rabnaa, khayr baan idinla rabnaa, guul baan idinla rabnaa, nicmaan idinla rabnaa. Inaad fiicnaataan baan rabaa. Wiil baa wuxuu soo qorayey aan jeclahay oo wakhti hore aan isbarannay, kulligeen xilli hore aan isbarannay, intaas oo sano oo maaragtay ilaa 6 sano ama 7 sano kusii dhow haddeer. Dadka qaarkood sidaasaan maaragtay wax iskugu sheegi jirnay oo wax ugu sheegi jirnay. Hidaayada iyo hanuunkana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ka daali mayno inaan xasuusinno oo aan u ducayno idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkaasi wuxuu soo qoray sabuuraddaan u jeeday maalintaan listiga ku darsaday: haddaan Qur-aanka iyo khayrka bilaabi lahaa maantayto, dadka anaa ugu fiicnaan lahaa. Nacam, wallaahi, Qur-aanka qofka bilaaba iyo tafsiirkiisa barta, usbuucii hal maalinna Allah ka dhige, guul iyo khayr baa u soo hoyday, walaalayaal. Sababtoo ah waa hadalkii Alle, waa hadalkii Alle, waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay. Maxaa ka fiican hadalka Ilaahay uu Ilaahay noo soo dejiyey? Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum وشفاء لما في الصدور. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا أيها الناس, dadow, wardadow, wardadow, xagga Alle waxa idinkaga timid Hanuun baa idinkaga yimid xagga Ilaahay. Allahu akbar. Walaalayaal, walaalayaal, haddii lagu dhaho madaxweyne hebel baa hadiyad kuu soo dhiibay, ka warran, sidee bay farxaddaadu noqonaysaa? Madaxweyne hebel ayaa hadiyad kuu soo dhiibay, halkaasayna kuu taallaa hadiyaddaas. Allahu akbar. Aad baad u farxi lahayd, soo maaha? Aad baad u farxi lahayd. Hameenkaasi maada seexateen ilaa waagu kuu beriyo oo hadiyaddaas aad doonatid, soo maa? Haddaba madaxweynuhu hadiyadduu bixinaya waa hadiyad qaaliya, soo maah? Kaaga sii daran. Ilaahay hadiyad buuna siiyey, Ilaahay hadiyad buuna siiyey. Hadiyaddaasi xaggee bay daawo u tahay? Qalbigay daaweysa ah, qalbigay nuurisa ah. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaa'un lima fi الصدور wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Xagga Rabbi waxaa kaaga yimid hadiyad baa kaaga timid, waa Qur'aanka. Qur'aankan baa Rabbi xaggiisa kaaga yimid, waa hadiyad. Ee kitaabka Qur-aankaa qabso oo xabadkaaga saar oo kala bixi oo akhri oo ku oy oo ku tadabbur hameen iyo maalinba. Limaada? Waa daaweeyaha lima fi suduur, qalbiga ayuu dhaqayaa. Qalbigaaga hadduu dhaqo, limaada qalbigaaga loo dhaqayaa? Qalbigaaga waxaa loo dhaqayaa dembiyaduu kaa fogeynayaa. Qalbigaaga waxaa loo dhaqayaa jannada Ilaahay inaad geshid baa la rabaa. Qalbigaaga waxaa loo dhaqayaa, walaalayaal, inaad Ilaahay la kulantid, inaad Ilaahay aragtid. Soo ma rabtid inaad Ilaahay aragtid? Soo ma rabtid inaad Ilaahay aragtid? Ilaahay ma arko qofkaan qalbigiisa dhaqnayn, ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Qalbi nadiifa qofka la yimaada oo xumaan iyo dembiyada ka nabadgalay, qofkaasaa Ilaahay arka. Wujuuhun yowma naadira ilaa rabbiha naadira. Allahu akbar. Rabbigood bay daawanayaan. Alla farxadu badanaa, farxadu badanaa! Ya Allah, ya Allah, aragtida Ilaahay, aragtida Ilaahay! Laa ilaaha ila Allah. Allahuma arzuqnaa. Ilaahay oo nagu irsaaq aragtidaada, Ilaahay oo nagu irsaaq aragtidaada, Ilaahay oo nagu irsaaq aragtidaada. Laa ilaaha ila Allah. Wa ziyaada, farxad ka weyn ma jirto inay Ilaahay arkaan. Qurux badane Alla, Ilaahay qurux badana, Ilaahay sharaf badana. Markaad aragtid Ilaahay quruxdiisa ayaa waxaad helaysaa raaxo iyo guul iyo wanaag weligaa aadan helaynin baad helaysaa. Markaasaad quruxdiisa Ilaahay, quruxdaadu waxay noqonaysaa cid kasta ayaad ka qurux badnaanaysaa. Markaasaa lagu garan weynayaa. Allahu akbar. Alla qurux badanaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Laakiin qalbiga aan nadiifta ahayn oo Qur-aankaasi aan lagu xalinin, aan lagu dhaqaynin, walaalayaal, Ilaahay ma arkaan, waa loo diidaa. Kallaa, kallaa, inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa loo diiday kuwaas inay Rabbigood arkaan, sababto ah qalbigoodii lama dhaqinin, qalbigooda Qur-aanka kuma aysan xalinin, kuma aysan dhaqinin. Markaasaa la leeyahay arki maysaan Ilaahay, arki maysaan ilaa boqorka la kulmi maysaan, sababtoo ah qalbigiinu nadiif ma ahan. Walaalayaal, waxa khasab ah qofka qalbigiisa, qofka Ilaahay la kulmaya, in qalbigiisa la dhaqo. Ma og tahay Nebi Maxamed markuu Ilaahay la kulmayey oo toddobada sama loo qaadayo korkeeda, qalbigiisa in la xalay? Nebi Maxamed qalbigiisa saddex jeer baa la dhaqay.
Inta wadnihiisa la dilaaciyey oo calooshiisii la kala jeexay oo laba laga dhigay oo wadnihii la soo saaray baa lagu dhaqay Zamzam. Allahu akbar. Saddex jeer oo saddexdaba muhiimad loo direeyey ayaa la dhaqay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markii ugu dambaysay waa markii samada loo qaadayey, Ilaahay uu la soo kulmayey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, walaalayaal, qalbiyadeenna aan Qur-aankaasi ku dhaqno. Inaan idinku dheerayno ma rabno, inaan idinku badinana ma rabno, sababtoo ah waa idin jecel lahay. Inaan idinku soo laalaabanaa rabnaa hameyno badan, hameyno badan inaan idinku soo laalaabanaa rabnaa, walaalayaal. Adinkoona jecel iyo annagoo idin jecel inaan kala tagna ayaan rabnaa. Ilaahay idin barakeeyo. Intaasaan idinkuu soo gebagabaynaynaa. Walaalihii iisoo qorayey Qur-aanka maalintaas haddaan bilaabi lahaa, ayagana barnaamij baan u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Hameenkii hal usbuucii haddaad tidhaahdaan hal hameen noo imaada, saacaddaasna noo imaada, qolkiinaanaan idinkugu imaanaynaa, wiilasha Qur-aanka uga dhegaysanaynaa, gabdhahana Qur-aanka uga dhegaysanaynaa. Skype-ga gabdhahana gabdhaha uga dhegaysanaya, wiilashana wiilal ayaa u dhegaysanaya. Walaalayaal, waa suuragal oo waa ognahay Qur-aanka waa taqaanaan, aad baad u taqaanaan, sax, laakiin barakaa haddana laga helayaa, barako ayaa ku jirta adigoo macnihiisa yaqaana. Wax weyn ma ahan, usbuuciiba hal suurad, usbuuciiba hal suurad, sababtoo qalbiguu daaweyn. Wa shifaaun lima Ilahay wuxuu leeyahay, wahada kitaab, wahada kitaabun anzalnaah mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wahada kani kitaabun waa kitaab mubaarakun oo barakaysan, anzalnaahu aanu idiin soo dejinnay, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Diyaar ma u tihiin hameen kastoo sabtiya saacaddaad qabsataan inaan idiin nimaadno 20 daqiiqo, gabdhuhu gabdhaha ka dhegaystaan, wiilashuna wiilasha ay ka dhegaystaan, dhakhtarka iyo walaalaha kale? Haddaad diyaar tihiin, 10kaas 20 daqiiqo ayaan idinkaga dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Usbuuca dhan 20 daqiiqo Ilaahay baad siisay, usbuucaas dhan Alla weynaad siisay 20-kaa daqiiqo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad is arki doontaa Qur-aanku asagaa ku bedelaya, Qur-aanku asagaa ku bedelaya, Qur-aanku asagaa ku bedelaya, Qur-aanku asagaa ku sharfaya, Qur-aanku asagaa ku wanaajinaya. Isbeddelka hal mar ma yimaado, walaalayaal. Maxaan u fiicnaan waayey? Maxaan wadaad u noqon waayey? Ha is oranin. Isbeddelku tartiib tartiib buu imaanayaa. Qur-aankaa ku daaweynaya, sababtoo ah Qur-aanku qalbiguu daaweeyaa, irsaaqaduu furaa, khayrkuu furaa. Qalbiga hadduu daawoobana, xubnaha inta kale waa daawoobayaan, sooma? Allahu akbar. Ilaahay idin dhowro, walaalayaal. Dhakhtarkii waa joogaa, soo maaha? Iyo wiilashii qolka inoo joogay iyo gabdhihii qolka joogay. Akhraja. Allahu akbar. Gabadhii mar saddexaad bay usoo laabatay: "Hooyo, jaamacaddii way dhowdahay. Hooyo, Ilaahay baa keenaya. Hooyo, kuma arko adigoo cidna la hadlaya, aabba lamaadan hadlinin, meel kale maadan aadinin, dayn maadan dooninin, dahab maadan gadinin. Hooyo, waa sidee?" Hooyo, Ilaahay baa keenaya. Hooyo, waa sidee? Waana iska fadhidaa, Ilaahay baa keenayaad leedahay. Hooyo, Ilaahay waa nagu filan yahay, ku kalsoonow. Maalintii shanaad bay usoo laabatay oo ku soo celisay, laakiin gabar kale ayaa ag joogta ka weyn. Waxay tiri: "Hooyo, maalin kasta waxaad ku haysaa Ilaahay baa keenaya. Ilaahay masamaduu kaaga soo ridayaa lacagta haddaan la dooninin?" Markaasay tiri: "Haa, insha Allah, samaduu ka soo ridayaa."
Ama dhulkuu ka soo saarayaa ama wejigaaga hortiisuu kaaga keenayaa. Facaal facaalun lima yuriid, laa yas'aluhu cama yafcal wahum yus'aluun, walaa yakhaafu cuqubaaha. Allahu akbar. Hooyadii waxay tidhi, albaabkayga ayaan waxaan ka helay maalintii dambe oo jaamacaddiina ay dhowdahay warqado. Warqaddii ayaan kor u soo qaaday, base magacayga ku qoran waa jeeg ay ku qoran tahay $1,880. Allahu akbar. Markaas ayaan soo qaaday oo gabadhii yareed u keenay. Hooyo, haa, waa tan lacagtii. Hooyo, yaa noo keenay? Allah ayaa noo keenay, Ilaahay baa noo keenay. Hooyo, xaggee ka keentay? Hooyo, halkaasaan ka soo qaaday iridkeenna. Xaggee bay ka timid? Ilaahay baa keenay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Facaalun lima yuriid, yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard, kula yawmin huwa fi shan. Fabakat. Gabadhi yareed waxay bilowday inay oydo, wabaa wabaa, oohin ayay ka wareegtay. Iimaanka hooyadeed bay la yaabtay. Laa ilaaha ila Allah. Tii kalaa timid, markaasay qisadii aragtay, markaasay oohin ka wareegtay. Aabbihii baa lala hadlay. Aabbo, ma adaa soo diray lacagta? Maya, aniga waxba ma soo dirin, aniga waxba ma soo dirin. Ma waxbaad rabteen? Ma waxbaad u baahnaydeen? Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah. Athiqatu billah. Cilmigu halkaasuu geenayaa. Aabbaha in lala hadlo iyo in telefoon la diro, Ilaahay baa ka dhow, Ilaahay baa ka dhow. Inahu qariibun mujiibu dacwata daac, aman yujiib, aman yujiibu ida daca, aman yujiibu lmudara ida dacaa, aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu. Aman waa kuma yujiibu midka ajiibo adducaa, ducada, duca midka dhiban ducadiisa yaa ajiiba. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Nacam, waa Allah. Ilaahay baa kaaga dhow cid kasta, Ilaahay baa kaaga dhow cid kasta. Cilmigu halkaasuu ku gaarsiinayaa. Cilmigu qof nool buu kaa dhigayaa. Cilmigu qaymuu ku yeelayaa. Cilmigu sharaf buu ku yeelayaa. Cilmigu cizuu ku yeelayaa. Walaalayaal, Qur-aankan haddaad ka jeesataan, wax kasta waa kugu adkaanayaan. Guurku waa adkaanayaa, noloshuna waa adkaanaysaa, xooluhu waa adkaanayaan. Isla hadal iyo walwal iyo dhibaato laga bixi mayo. Gabar ka midoo walaalaha ayaa waxay tiri, waxaan ka mashquulay dhowr isbuuc qur-aankii iyo khayrkii, markaasaa meel kasta kurba iga timid. Qisadeedu waxay ku qoran tahay websiteka Altaqwa, qofka la yidhaahdo, waa qiso dheer. Almuhim, waxay tidhi, anigoo meel kasta walwal iyo dhibaata iga timid ayaan waxaan ku riyooday riyo hambe ah, wax nuuraya oo ifaya ayaa horteyda yimid. Maxaa ku qoran? Man acrada can dikrii, man acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka. Laa ilaaha ila Allah. Nolosha ciriiri baan uga dhigaynaa. Gabadhii aayaddaasa horteeda timid, aayaddaas qur-aankaabaa horteeda timid. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaame na waxaan keenaynaa isagoo indhalaa. Waxaa la yidhi, haddaad rabtid kurbadan iyo walwalkan inaad ka baxayd, ku laaba qur-aankii, ku laaba jameecadii, ku laaba walaalaha, bilow. Aroortii bay isoo wacday markay fujirtiid kotay: "Cammo, waan oynayaa. Cammo, gacmaha i gariirayaa, waan walwalayaa." Bismillah, maxaa ku dhacay baan iri. Maxaa ku dhacay walaasha?
See wax u jiraan? Markaasay qisadii iiga sheekaysay. Markaasaan idhi, Ilaahay baa ku raba, Ilaahay baa ku raba, ku soo celiyey ee maaragtay usoo laabo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka hameenka Sabtida Suuratulfaatixu ayaan hadda idiin macnaynayaa. Soo diyaar looma ahan inaad macnaheeda ii keentaan habeenka Sabtida? Sabti kasta laba suuradood iyo saddex suuradood, soo diyaar lama aha? Allahu akbar. Ilahay oo la garab qabo, Ilahay oo la garab qabo. Haye, haddaan macnaynaya insha Allahu tacaala, hadda ayaan idiin fasiraya biidni illahi albaari almawlaa. Walaalahaasi gacmahay soo taagtay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sabtida soo socotaan idin imaanaynaa. Emailkana iska soo qora oo waxaad tirahdaa emailkayga wakaas ah, emailka si habeenka Sabtida aan idiin xaadirino, Altaqwa Network emailkaas insha Allahu tacaala. Wixii wiilalah iyo wixii gabdhaba intaba. Suuratulfaatixa akhriskeedana waa la saxayaa, tafsiirkeedana waa la saxayaa. Bismi illah, bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله، الله أكبر. Suuradda cajiib badana. Bismi illaahi ay abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Alraxmaani, Allaha naxariista guud, naxariista cid kasta, Alraxiimi, Allaha naxariista gaar ahaaneed, cid kasta u naxariista. Alxamdu, mahad iyo kamaal iyo sharaf oo dhan waxa iska leh lilaahi, Alle ayaa iska leh, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii uumay, caalamka rabbiga iska leh, rabbiga caalamkan abuuray baa mahadoo dhan iska leh. Alraxmaani, naxariista guud Allaha naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta rabbiga u naxariista, Maaliki, boqorka, yowmiddiini, maalinta qiyaame, dadka kala xukumahaya, qof kasta wuxuu sameeyey u xukumahaya, u garsoorahaya. Iyaaka, adiga keliyaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keliyaan, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Keligaa baan ku caabudaynaa, adaan ku maqlaynaa, adaan ku tala saaranaynaa. Ihdina, nagu hanuuni, asiraat, jidka nagu hanuuni, almustaqiima, toosan, siraat aladiina, kuwii jidkoodii, ancamtaad u nacmaysay, calayhim, korkooda, hayri almaqduubi, kuwii la carooday kayrkood ah, wala adaalliin, iyo kuwa dhumay kayrkood ah. Suurat Alfaatixa dacwa ila Allah websitekaad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Altaqwa websitekaas gala. Waa joogaa baan u malaynayaa Abu Xuseen. Ilaahay ha barakeeyo addunya aakhiraba, Ilahay ha barakeeyo. Walaalahaan gacmaha soo taagtay marka waa u ducaynaynaa. Walaalaha gacmaha soo taagtay, walaalayaal, walaalaha kaligiisa ducadu dhaafin maad gacmaha soo taagataan. Xoola la idinkama rabo, lacag la idin weydiisan mayno, waxba la idinkama lahan. Waa kitaabka Ilaahay, waa Qur-aankaas Ilaahay, waa la idinkugu ducaynayaa, waa la idinkugu maaragtay. Waxaan leenahay Ilaahay walaalaha soo taagtay, ducadu walaalka kuu soo ducaynayo waa maaragtay waa mustajaaba. Marka gacmaha soo taagtay idan Ilaahay idin barakeeyo. Walow dad badan maaragtay dhalinyarada qaar ay sii jeesteen. Waa wax badan soomaa. Qof kasta oo dembigaasi dhegaystay maalinta qiyaame asagaa mas-uulka ah sooma. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan ومن الأوزار الذين يضلونهم بغير علم ألaa ساء ما يزرون.
Maalinta qiyaamay dembi dhammays dunuub ayagoo xambaarsan bay imaanayaan. Kow, horta dembigoodii waa xambaarsan yihiin ay sameeyeen. Labo, dadkii ay dhumiyeen oo ay u heeseen dembigoodiina waa wataan. Waa fanaaniinta. Laa ilaaha ila Allah. Waa laba dembi.
ومن الأوزار الذين يضلونهم.
Dadkii ay dhumiyeen, shaydaan baana la saaxiib ah, shaydaan baana gelaya qofkaasi. Qofkaas shaydaan baa ku dhex jira markuu isruxayo. Marka fanaan iyo qof heesaya waa qof u baahan in loo duceeyo. Aabbana ma istaahilo inuu noqdo, hooyana ma ay istaahisho in ay noqoto, sababtaa bulshadii oo dhan ayay naar u wadaan. Albaabada naartay taagan yihiin oo waxay leeyihiin: "Naarta soo galooy, naarta soo galooy, jahannama soo galooy, jahannama soo galooy." Aad naarta dadka heesaa qaadaya waa ducaatu abwaabi jahannam, waa dadka albaabada jahannamay taagan yihiin oo dadka ugu yeerayaan. Iska daa, ayagu waa galeen, laakiin dadkii bay rabaan inay jahannamo ku goraan. Dadkii ayay rabaan inay jahannamo ku guraan. Waa dadka heesaha qaada, waa madaxda sharka weeye, waa shaydaanka dadka ugu badan oo ku shaqaysto. Carruurtooda shaydaan baa gelaya, ayagana shaydaan baa gelaya. Fakhri kama baxaan dadkaasi, isla hadalna kama baxaan. Xataa lacag kastoo u haysto fakhri buu ku jirayaa, walwal buu ku jirayaa. Si xunna waa u dhintaan hadday iska toobad keeninin. Khaatimo xumada ugu xun baa ku dhacda. Aidis iyo kankara iyo cudurro khatar ahna waa ay ku dhacaan. Waa sababtoo ah dembiyadoodaa badan oo dadka ay dhuminayaan ayaa aad u badan. Xoola hadday helaanna, xoolaha shaydaan baa la leh, xoolahooda shaydaan baa la leh, carruurtooda shaydaan baa la dhalay. Carruurtu caasi bay ku noqonaysaa, sababtoo shaydaan baa la dhalay. Xoolahoodana shaydaan baa la leh, sida Ilaahay Suurat Lisraa uu ku leeyahay: "Wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warijlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi." Washaarikhum, sheer kula noqo jinniyow, fi lamwaali, xoolahooda, walawlaadi, iyo lacagtooda. Wacidhum, waani oo maaragtay u yabo. Wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa garuura. Shaydaanku muxuu ku waanaya, ugu yabahaya? Jacayl baad helaysaa, khayr baad helaysaa, gabar fiican baad helaysaa, qalbigaaga iyo laabtaada weeye, wanaaggaagii baad helaysaa, haddaad fiicnaan helaysaa. Wakaasaa jacayl, jacayl. Qalbigay ladanay, laabtayda, wadnahayga, qalbiga hadduu qaybsamo beer baan ku siin lahaa, midka bidix baan kuu bedeli lahaa, isha midig baan ku siin lahaa, ilmadaa kuu dareeraysa, dhiig baa kuu socda, habeenkii ma seexdo, sariirtaan ka dhaca, cunno ma cuna, maalintii wax ma cabo, ilmadii baa iga dhammaatay, waa waray, been iyo turufa, kubkaaga cad, bashimahaaga guduudan, laabtaada magaciisii beerku kala baxaya, hadhowto waa uuraynayaa, hadhowtana wuxuu leeyahay manaag wacal wadaan anugu guursadaayo rmuuto ah. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Been taas ka weyn iyo iftila taas ka weyn ma jirto. Marka shaydaankii muxuu leeyahay? Wuu u yabahayaa: jacayl baad ku noolaanaysaa, magiciisi baad ku noolaanaysaa, adduunyada keer baan kuu saaraya, madaxa dahab baan kugu xirayaa, kaba dahabaan kuu gelinayaa, xaggaan kuu samaynayaa, jacaylkaaga dhiig baan ku qorayaa, dhiig baan iska keenayaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Wax ka Ilaahay u oy, Ilaahay dartii wax u samee, aniga waxba ha ii samaynin. Wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaanku u yaboohi mayo naar iyo maaragtay wax daran ma ahanin. Walaalayaal, ogaada, Qur-aanka iyo heestu isku meel ma galaan. Qur-aanku waa nuurkii Ilaahay, heestuna waa shaydaanka wuxuu ku kalluumaysan jiray. Wax shaydaan leeyahay, shaydaanka aadaankiisa iyo wuxuu dadka ugu yeero iyo wax Ilaahay isku meel miyay galaan? Wax shaydaan leeyahay iyo wax Alla leeyahay ma isku meel bay galaan? Isku meel ma galaan. Qalbigaaga marka laba mid baa gelaya, ama hees baa gelaysa ama Qur-aan baa gelaya. Waa idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Habeenka Sabtida ah na Qur-aanka insha Allahu tacaala Suuradda Alfaatixu baan idinka rabnaa. Waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala website-ka inuu usoo tuuro dhakhtarka. Emailka miyaan idiin soo diraayo? Haddii Rabbi ku idmahayo, emailka ma soo dirsanaysaan qofkii raba Qur-aankaasi? Habeenka Sabtida keliya weeye.
Gabdhahana gabdhaha ka dhegaysanaya, wiilashana wiilal baa ka dhegaysanaya. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Dhakhtarkow, hadda adigaa kabiiru insha Allahu tacaala dhalinyarada. Marka habeenkaa Sabtida adigaan kaa sugaynaa insha Allahu tacaala, 30 daqiiqa keliya